Bulshada xaafadda Buundaweyn ayaa codsanaya in dib u dayactir lagu sameeya ceelbiyood ku yaalla xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filtara, islamarkaana aan wax dayactir helin ceelkan 10kii sane ee aan soo dhaafnay. Waxaana dhanka kale kormeer ku tegay ceelkan si ay xaaladiisa ugu kuurgalaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan gobolka iyo wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Saddexdan ceelbo biibaxda hadda la soo dhaafay waxa waaye wax dayactir, wax shaqa lagama qabanin. Waa u jeedin sida ay yihiin, qaabka ay yihiin saddexda ceelbo. Kana xoogo yar aan gacanta wax ugu dhaadhaaminayno, meelahan beerta aan wax ugu warwaraabinayni, asigayna markii dambe tabar aan u waynay. Marka waxaan codsanaynaa ceelkan oo sidaan noqday oo biibaxadii haddeertaa ilaa waqtigan la joogo aan waxba laga qaban, ummadda Ilaahayna anfacayo, biyihiisna ay macaan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn in ceelkan naloo dayactiro.
In noola dayactiro, maadaama ceelkan ceelashii ugu horreeyey oo ahaay oo ugu macaanaay, biyola'aanaana dishay. Ceelasha biyaha waxaan ka keensanaa Ceelgaal. Haddeertaan waxaan cabnaa waa biyo Ceelgaal. Waxaan u baahannahay oon dawladda ka codsanaynaa, oon ka codsanaynaa ree Hiiraan inay ceelkaa noo dayactiraanay, gacanta wax naga siiyaanay.
Wax noo macnaha oo hay-ad wax noo qabtaan raadinayni, wax noo qabtana waa weyne. Marka waxaan rabnaa in ceelkii noola habeeyo.
Guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn Shaati Cabdulle, ku-xigeenka maayarka degmada Beledweyn Cabdi Xuseen Canjeex, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdulqaadir Arwaax ayaa si wadajira u codsaday in dib u dayactir lagu sameeyo ceelkan.
Waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha samafalka iyo dowladda kumeel gaarka iyo Hirshabeellaba in ceelkaa naloo kiciyo oo biyihiisa u baahannahay.
Ceelasha magaalada ku yaalla oo dhan iyo ceelkan liskuma doorsanaayo. Ceelkan waa ceelka ugu biyo magaalada Beledweyne, khaasatan filterka ceelka ku yaalla waaye. Adduunka waa laga og yahay wixii meeshaan joogay reer Beledweyne oo dhan. Waxaan doonaynaa in ceelkaani si deg deg ah wax alle wixii macnaha hay'ado ah oo samafal ah, kuwa international communitieska iyo kuwa oo originalkii, kuwa oo localka ah, in si deg deg ah macnaha gurmud deg deg ah loogu soo qaado oo biyahan yacni maarata oo xareedda ah oo biyo la'aanta magaalada maanta ka jirta, oo maanta biyihii ay isbedeleen oo biyihii ay noqdeen cagaar.
Cid kastoo naga taageeri karta ceelkaas inuu dib u shaqeeyo, sababtoo ah ceelku waa biyo mac yahay. Biyana maanta biyo heerka aan ka joogno waa ognahay ka Beledweyne ahaan.
Isku-duwaha wasaaradda biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawil Maxamed Jabriil ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba inay dib u dayactur ku sameeyaan ceelkan.
Hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo dhammaan jaalida reer Hiiraaneed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, wasaaradda tamarta biyaha Hirshabeelle, wasaaradda federaalka kheyraadka Hirshabeelle ee biyaha, wasaaradda federaalka Soomaaliya ee biyaha, in ceelkan loo dayactiro ummadda reer Hiiraaneed. Waayo magaalada Beledweyne wax ceel ee riig oo ka shaqeemaa waa halka ceel ee ummadda samata bixin lahay. Sababtoo ah waa ogtihiin sida maalmaha aad ogtihiin inay magaalada Beledweyne wax ceel oo biyo la'aanta ka jirto. Waa ujeediin, webigii waa aragteen, cagaaro noqday, jaalo noqday. Ummadda waxay cabi jireen webigii. Haddeertaan webigii lama cabi karo. Waa ceelka keliya marka webigii xaaladda sana uu ku sugan yahay ummadda samata bixin lahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.